Oo dastuurka hadda jira iyo nidaamka hadda jira dhexdiisa lagu shaqeeyo, oo dooda dastuurka ay noqoto mid joogto ah, oo dhinacyadu dabcan formation waxbaa hadda la rabaa in la aasaaso oo qaab loo sameeyo Soomaaliya ay laga raba in loo dhaqmo.
Hadda waqtigan xaadirka dastuurka lama dhamaystiri karo inta waddanka uu kala maqan yahay, waddanka kala qoqoban yahay. Waxaa waaye waddamada gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen Soomaaliya inteeda inay ka go'een, waxayna la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan dood furan oo aanu la yeelanayno Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyo Avocato Cabdiwaaxid Cabdilaahi oo isaguna jooga magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aadna siiseen. Waxaan jeclahay bal in aan ka hadalno arrimaha dastuurka iyo maxkamadda dastuuriga ah waddanka waxa looga hirgeli la'yahay. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Waxaan ku weydiinayaa, waddanka 22 sano waxaa muuqata in uusan lahayn dastuur la isku raacsan yahay, qabyo qoraal waayo, taasoo hortaagan doorasho in la qabto ama garsoor caadila la helo. Maxaad u malaynaysaa in arrintaasi ay sabab u tahay?
Waxaan u malaynayaa horta Soomaaliya waxay qaadatay dastuurkii saxda ahaa, waxaa la codeeyey 1961. Waa dastuurkii sharciga ee Soomaaliyeed ee ka soo bilow Raas Caseer ilaa Raas Kambooni loo codeeyey. Markaas sida ay tahay waxa weeyaan dastuurkaas meeshii lagu tuuray ama lagu laalay ilaa hadda cid doon ma laha. Marka waxaa dhacday dastuurka kumeelgaarka in la soo qaatay, odayaal meel la fariisiiyey, UNDP dabada ka riixaysay, marba micnaa geedu harsanayay, marba la haddaa la hirgelinayaa, marba la cod baa loo qaaday lahayay, ilaa hadda qabyo qoraal waa ka bixi laayahay muddo 22 sano ah. Sababtana wax kale ma aha, dastuurku wuxuu dastuur noqonayaa markii loo Raas Kambooni la Raas Caseer loo codeeyo, markaas dastuur noqonaya. Hadda laakiin dastuur ma ahan. Marka waxay la fiican hadda waqtigan xaadirka dastuurka lama dhamaystiri karo inta waddanka uu kala maqan yahay, waddanka kala qoqoban yahay. Waxaa waaye waddamada gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen Soomaaliya inteeda inay ka go'een, waxayna la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Way maqan yihiin. Markii micnaha ay go'ayeen kalama ay tashan koonfurta Soomaaliya, kama tashanin koonfurta Soomaaliya. Markay federaal qaadanaysana waxaa weeyaan kalamay waqooyiga kalamay tashanin. Marka sidaa darteed dastuurkan intay gobollada waqooyi maqan yihiin lama hirgelin karo, mana socon karo, codna looma qaadi karo. Maxaa yeelay ilaa 4 milyan 5 milyan dad ku dhow ayaa maqan. Sida keliya ee Soomaaliya maanta dastuur loogu yeeli karo waxay tahay in dastuurkii Soomaaliya ee 1961-dii barlamaad dib loo keeno, baarlamaanka oo macnaha la mariyo, oo markaa uu ku dhawaaqo inta waddanka isaga imaanayo ama wax lagu heshiinayo in dastuurkii Soomaaliyeed ee 1961-dii oo Soomaaliya dhan u codaysay inkaa lagu dhaqmo. Waana waddada keliya maanta u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankan Soomaaliya iminka jira, waddadaas keliya u furan. Maxaa yeelay haddii maanta ay dhahaan dastuurkan iminka jiraan cod u qaadaynaa, suurtagal ma ahan. Dalkii waxbar baa maqan, dad badan baa tabanaya. Markaa Soomaaliya weli kama heshiinin nooca micnaha dowladda ay qaadanaysaa. Ma federal bay qaadanaysaa, ma unitary system ay ku soo noqonaysaa, ma devolved system of governance maanta ka jira Kenya iyo Botswana ay qaadanaysaa? Ilaa hadda lama garanayo. Intii taa laga doodayo oo micnaha dadka Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan inay dastuur federaal qaadanayaan, dastuurkan iminka jira xalaal ma aha.
Waayahay.
Hal xaaraana midig xalaala ma dhasho. Marka in la laalo weeyaan, la tuuro, yani wax cid meeshii wixii keenay cadow Soomaaliyeed baa keenay oo micnaha ummadda Soomaaliya haadaan ugu tuurayo oo legitimate ka qaadayo. Waana sababta keentay qof kasta oo madax oo Soomaaliya inuu tourism sameeyo ayadoo haba yaratee maxkamadan la horkeenaynin. Maxaa yeelay sharcigaan sharci ahayn, sharciga looma codaynin. Sidaas darteed marka dastuurkeeni xalaal ma ahan, waa in la tuuraa oo dastuurkii 1961-dii la keenaa.
Dalka markii micnaha laisku mideeyo, dadka gobolada waqooyi ay dib usoo noqdaan, Soomaaliya usoo noqdaan, kadib Soomaaliya marka ay ka doodo nooca ay qaadanaysa marka oo governance system ah.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Waxaan markan siinayaa oo isaguna dhinaciisa dooda kaga qaybgelaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, Abukato Cabdiwaaxid Cabdulaahi. Adaan ku siinayaaye, maxaad uga bedelan tahay ama see u aragtaa sida uu u hadlay Professor Cabdiwahaab?
Wariyaha weyn ee Xasan Cadde iyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed, waa idin salaamaya labadiinaba. Walaalkay sida uu sheegay, horta dalkan dastuurkiisa waxaa u dambeysay runtii dastuur afti loo qaado lixdamiyadii baa u dambeysay. Laakiin waxaa xusid mudan horta dastuurku muxuu yahay inaynu isweydiino marka u horeysa. Dastuurka horta waa uun sharciga guud oo haykalka ah oo tilmaan ka bixinaya nooca dalku yahay, nooca dowladnimadiisa, ethicskiisa iyo dhaqankiisa iyo waxyaabaha muhiimadda u ah, mechanicska dowladnimadu iyo waxa ay ka kooban tahay baa horta dastuurku inta badan iyo xuquuqaha aasaasiga ah oo dabcan markaas loo ilaalinayo mujtamaca dastuurkaas iskale. Taasaa dadka la weydiiyaa, la yidhaha sidaasaan idinku dhaqaynaa, referendum ha loo qaado markaas oo sharciyad lagu siiyaa hay-adaha markaas fulinta wax fulinaya. Dabcan dastuurka inkastoo aan la legitimacy-gii referendumka aan la siinin, laakiin waxyaabihii hadda looga baahnaa waxa inoo qoran oo dowladnimada saldhigga u ahaa waa ku jirtaa, waa haysanaa hadda, oo ah dalku inuu dal federaala yahay, dalku inuu yahay dal islaam ah inuu yahay, in dalka xuquuqdiisa la ilaaliyo, fulinteeda iyo dabcan habdhaqankeeda iyo doodaheedu ha socdeen, laakiin wixii bayska ahaa waa jiraan. Dowlad wanaaguna runtii inta badan dowlado badan oo hadda waxaa jira aan lahayn. Hadda dalkan Israa'iil la yidhaaha ma lahan dastuur qoran, ma lahan. Ingiriiska ruuxiisu ma lahan dastuur qoran. New Zealand ma lahan dastuur qoran, laakiin waxay leeyihiin hanaan dhaqan oo soo jireen ah oo dowladnimada iyo waxa wanaagga ahu la isla garanayo. Marka dabcan gobollada waqooyi waa baxeen, waana kala maqan yihiin dalkiina. Hadda fidrad yani fursad loogu sameeyo hadda referendum runtii waa adag tahay sida Cabdisamed sheegay. Laakiin waxaan haysana bal hadda inaan ku dhaqanno, ilaashano oo judiciaryga iyo dastuurka iyo inaynu runtii boorka ka jafanaahu, waxaan u malaynayaa inaan hadda cillad weyn aysan ka taagnayn oo uusan u xanibnayn dalku, legitimacy-gana aan dowladda looga qaadi karin.
Waayahay, waa Cabdiwahaab, aad aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdiwaaxid aan orada Professor Cabdiwahaab, hadda dowladdan federaalka Soomaaliya waxay aada u danaynaysaa inay hirgeliso dastuurka waddanka si doorasho midaysan loo gaaro, garsoor midaysan oo cadaalada loo gaaro. Intaasuna waxay ku xiran tahay in maamul goboleedyada waddanku ay ogolaadaan. Waxaana la isku haystaa waa sharciyadii dowladdu maxay leedahay, muxuuse maamul goboleedku leeyahay. Arrintan noocaasa caqabada taaganna hadda ahe, sidee looga gudbi karaa?
Walaal, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa haddii dastuurku aan loo codaynin, sharciyad aan la siinin, suurtagal maaha waddanka in laisku hayo. Gobolladu way go'een. Gobolkan Puntland leeyahay wuxuu ku dhawaaqay yani dowladdu yani xiriirkan u goynayna intii dastuur laga samaynayo, si madax bannaan u dhaqmayna ay leeyihiin. Micnadu waxa weeyaan ay naftooda waa go'een mooyeen afkay ka xishoonayaan, waa go'an ay dhahaan. Marka ummaddan way kala maqan tahay. Dastuurka iminka jira dastuur isku keeni kara ma aha. Federal systemka Soomaaliya mid shaqaynaa ma aha. Nooca federal ay qaateen lama garanayo. Ma confederation ay qaateen, ma waxay qaateen yani federalism similar to maarta yani Nigeria may qaateen? Cid garanaysa maaha, cid garanaysa maanta lama yaqaano. Waxa weeye ma noocan South Africa qaateen, ma noocan maxaa America qaateen?
Ma confederationkan heshiiska ay qaateen ilaa haddii qof garanaa ma laha, walaal macan. Marka waxa weeyaan dastuurkani ummadda haadaan buu kasii tuurayaa. Wadda keliya u furan waxa weye dadka inta laisu imaanayo, laga heshiinaayo nooca loo yaqaan, nooca federal, nooca system ay qaadanayaan Soomaaliya ay ka fekeraysa. Dastuurkii hore ha la soo celiyo, hal soo gareeya. Federalism in Somali context is a wrong concept at the wrong place, at the wrong people, practiced by the wrong people, wrong leaders, for the wrong people. Ha, marka waxaana idil waxa weeyaan waa shibriyo haysa waaye. Waxaan cadow TPLF u samaystay. Soomaalidu maxay tahay federal system loogu sameynaya? Dad isku afsira weeyaan, isku dhaqana, isku afa, isku diina, yani dhinac walba isaga eg. Waxa maanta federaalka lagu ilaalinaa maxay tahay?
Maya, laakiin Professor Cabdiwahaab, aan kaa dhex galo. Professor Cabdiwahaab, aan kaa dhex galo, professore. Runtii waddanka dastuurkiisa hadda dowladdii tan ka horreysay waxay samaysay dib u egista dastuurka ayay wax ka qabatay, way soo dhalaandhirisay, gobollada iyo deegaanada Soomaalida way tagtay, meelo badanay soo ay tagtay. Waxaa la isku haystaa waa siyaasaddii, see looga heshiin karaa. Marka miyaan haddii maamul goboleedyada iyo dowladdu isku israacaan aan dastuurkii markaas la qabyo tiri karin?
Walaal fiiri, yani waxa weeyaan member region member states ama maamul goboleedyadu gobol kasta wuxuu samaystay dastuur uu samaystay, madaxweyne uu samaystay, baarlamaan uu samaystay, golo wasiir uu samaystay. War waddan yar oo 17 milyan ku nool yihiin oo maarata lix madaxweyne leh oo lix dastuur leh oo lix micnaha waxa waye cabinet secretaries leh oo nin, war waxaan waa waali, waa waali, waa waxaan waali waay. Waxa keliya dalkan laisugu keeni kara waxay tahay dastuurkii 61 hal soo gareeyo inta dalka laisu keenaayo. Dalka marka laisu keeno, dadka ay heshiiyaan, gacmaha laisu saaro, kadib ayaa laga hadli karaa nooca governance system Soomaalida ay qaadanaysaa.
Waayahay.
Waxay qaadanaysaa yani federal system bay qaadanaysaa, ma unitary system bay qaadanaysaa, ma confederation ay qaadanaysaa? Marka ha laga hadlo.
Waayahay, professor Cabdiwaaxid, abukaata Cabdiwaaxid, haddii laga tago khilaafkan hadda, maadaama maamul goboleedka iyo dowladdu ay isu yimaadeen, Puntlandna ay ka baxday oo ay wax diiday, nidaamka la rabay waxaa weeyaan in wax la isku raaco, dastuurna la sameeyo oo la isku raaco. Marka miyaan haddii maamul goboleedyada iyo dowladdu israacaan aan dastuurkii, nidaamka dastuurka la hagaajin karayn?
Waa la hagaajin karaa, Xasan Cadde. Waxaa horta u fiican inaynu hal garanno oo Soomaali haddaynu nahay aynu xaqiiqadaas wajahno. Horta dal hadduu burburo oo hilibkiisu kala daato, dabcan mid cadow ah iyo mid runtii kastaba wuu ka faa'iidaysanaya. Dalkeena haddii TPLF, nimankii Tigreega ahaa, iyo hadda dalkan Amxaaradu ay ka faa'iidaysteen waktigiisii xumaa, horta lama biciidsan karo, waa wax dhaca waaye. Hase yeeshee ummaddii Soomaaliya horta mana burburin, territorial integritygii dalkuna weli hadda uun formationkiisiibaa isbedelay maahana, weli waa jiraa. Arrinta dalkan wuu kala daatay, xal baana la mooday runtii hadda federaal dalku inuu qaato oo dadkii markaas jiray oo Puntland runtii hormood u ahayd, baaxad weyn oo one third of dalka ahna iyadoo ay maamuleysay. Waxaan qabaa in waxaanu ay tahay work in progress in la sameeyo oo dastuurka hadda jira iyo nidaamka hadda jira dhexdiisa lagu shaqeeyo oo dooda dastuurka ay noqoto mid joogto ah oo dhinacyadu dabcan formation waxbaa hadda la rabaa in la aasaaso oo qaab loo sameeyo Soomaaliya ay laga raba in loo dhaqmo. Dabcan Somaliland sibay u rabtaa, Juba Puntland sibay u rabtaa.
Laakiin abukaata Cabdiwahaab, Cabdiwaaxid, aan kaa dhex galo. Dastuurku horta waa wax dad samaystay, dadna isku raacay wey. Soomaaliya hadda Somaliland gooni baan u go'nay dheheen. Waxa taagan waa shan maamul goboleed iyo maha shan maamul goboleed iyo dowladdii dhexe wey.
Dastuurkiina hadda haddaad fiiriso waa qoran yahay sidii looga bixi lahaa oo qabyada looga saari lahaa. Marka haddii intaas israacaan, miyaan dastuur la samayn karin? Taa waa su-aasha aan raba in laga jawaabo.
Ha, waa la samayn karaa, laakiin waxa weeye, fiiri dalkan Maraykanka examplekan usoo qaato. Markii dastuurada la sameynayay oo confederationka markii hore fashil ka yimid, dalku dal dowladaha madax bannaan oo isu tegay buu ahaa. Saldhigna waxa uu ahaa arrinta ganacsiga. Gobol walba inuu yidhaaha ganacsigiisa siduu raba isagu taxation u samaysto, oo ganacsigiiba isu gudbi waaye, waana develop garoobi waaye. Taasaa waxay keentay marka dib in loo wada fariisto oo la yidhaaho confederationkii waynu ku fashilanee, marka federal dalka in laga dhigo. Hadda dad baa waxay qabaan dowladda dhexe sideedaba qalfoof ha laga dhigo oo yaysan wax functional ah oo awood ah yaysan yeelanin. Dalkan Maraykanka xataa taas waa ka dhacday oo hadda wixii jiray bay ahayd. Dadna waxay qabaan yacni iyadoon qalfoof laga dhiginin, dowladda dhexe role ha ka ciyaarto arrimaha ganacsiga iyo lacagaha iyo difaaca iyo dalka, yacni haykalkiisa guud role ha ka ciyaarto. Mararka qaarkood baa waxaa la yidhaha hadda dalkan Maraykanka dowladdii federaalkuna hadda awood weyn bay leedahay, stateskiina awood weyn bay leeyihiin. Innaguna waynu gaari karaa. Puntland waxa ay raadinayso oo ay leedahay barshembe hadda judiciaryga oo kale ka soo qaad, dowladda federaalku inay ku mashquusho hadda judiciaryga, sida gobolka Galgaduud uu dadka magtooda u kala qaadanayaan iyo haddii qof la dilo sida ay u xukumayaan, dowladda federaalka ah maxaa ka khuseeya iyada? Doodaas waa imaan kartaa. Iskuulaadka iyo sida tacliinta loo develop garaynaya, dowladdiibaa waxaasoo federaalka culayskaasaa ka dhacaya oo culayskaas dhaqaalaha ka dhacaya. Tan uu walaalkay sheegay oo ah marka dowladda waxaa la rabaa dhexe dad bisil oo ayaga ruuxoodu waxaan waa mechanics isla socda, room in loo daayo dadkan waa sax waaye. Stateska dowladdii dhexena dhaqaalaha dabcan dhaqaala uga bixi maayo. Mid waa hubaal oo sida walaalkay Cabdiwahaab sheegay, dalku 200 oo baarlamaan iyo 200 oo wasiiro horta dalka culayska financially ma qaadi karo, haddaaman hadda si kale loo yidhaahdo. Galmudug intaasoo baarlamaan, Koonfur Galbeed intaasoo galmaan, waxaasoo dhaqaalaha dalku xataa economic feasibility ma lahan. Marka aniga waxa ila roon horta dadka gobollada jooga dad bisil oo waxa ay rabaan horta yaqaana in laga helay iyo dowladda dhexe oo iyada ruuxeed.
Waayahay, waxaan rabaa anagoo ka baxaynin arrintan dastuurka, waddanka hadda wuxuu la dhutinayaa waxa weeyaan oo ugu muhiimsan oo wax walba hortaagan waa dastuur ka duwan midkan hadda qabyada in la helo, maxkamadihii iyo cadaaladda ama maxkamaddii dastuuriga in la helo oo siyaasiyiintu meel ay isku dacweeyaan oo meel ay ku kala baxaan oo baarlamaanka iyo hadday isqabtaan xukuumadda baarlamaanka meel lagu kala saari karo. Marka Professor Cabdiwahaabow, adigu arrintaasna waad ku xeel dheer tahay. Waxaan rabaa marka haddii Puntland aa maqan la yidhaahdo, hebel aa maqan la yidhaahdo, aan meeshiina waxba la samayn karin, waa dhibe. Bal adigu waxaad sheegtaan halka hal dhexe oo la isugu imaan karo. Waxaan siiyey Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab aan siiyey.
Xasan, xalku waa sahlan yahay waana fudan yahay, laakiin Soomaali dan iyo xaajada ma leh. Dastuurkii xalaasha ahaa 1961-kii hal listoo gareeyo, baarlamaanka hala gaar listoo gareeyo. Intii marka laga waddanka laga midaynaayo dalka, micnaha waxa gobollada waqooyi lala heshiinayo, marka lagu heshiiyo dastuur saxa oo micnaha waddanka nooca uu noqonaya ah, ama federal system ha noqdo ama unitary ha noqdo ama confederation ha noqdo, markaasaa la isaga imaan karayaa.
Kaas ma la isku raaci karaa kaas laftirkiisa?
Marka la
Professor Cabdiwahaabow, kaa laftirkiisa miyaa la isku raaci karaa kaas?
Walaal.
Mar haddii lasoo dhigo ma la isku raaci karaa?
Baarlamaankay u taallaa. Waxay mariyaan waxyaabaha kuxumay mariyaan baarlamaanka, way lacag ku bixiyaan. Waxa waaye waxa waddanka hadda waxa waaye waddanka hadda khatara kusoo wajahday, maxaa yeelay waddanka sharciyadiisa lagu cayaarayaa. Waddankan sharci waxaan sharci maahan.
Waxa u dhabtay dowladda TPLF la dhabtay. Marka waxa wax suurtagal ah dadku ma socon karayo. Xataa awoodda madaxweynaha iyo awoodda maarata prime minister ma qeexna. Marka waxaan uu dowladda Tigray baa keentay, cadowga Soomaalida keenay, haadaan bay Soomaaliya ugu tuureen. Hadda waxay ku sahlan tahay dastuurka hore haddii la restore gareeyo, wax walba soo ku soo noqonayaan.
Waayahay.
Maxkamadda dastuurka waa diyaar, waxa wax walba waa diyaar. Kadib markii gobollada waqooyi la soo celiyo, kadib marka ha la heshiiyo, ama federal ha la qaato, ama unity ha la qaato, ama confederation ha la qaato, markaas ha laga heshiiyo.
Waayahay.
Intaa ku saabsan sharciyada micnaha walaalkii Cabdiwaxid uu sheegayo, waxaas municipalitygaaba samaysaba.
Waayahay.
Waxaa samaynaya yani municipality maxaa weeye xag service sector, industry sector, service sector iyo maaragtay education sector iyo health sector ayagaaba samayn karaba.
Professor Cabdiwahaabow, waxaan rabaa hadda dowladdan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba way sheegeen inay doonayaan sanadkan in dastuurka lagu hirgeliyo si doorasho macnaha ka duwan doorashooyinkii hore loo helo. Puntland iyo ayadiina waa kala maqan yihiin. Marka ma waxaad eedda saaraysaa Puntland oo intii kalena iyo dowladdiina waa is ogolaatay, Puntlandna goonideeday wax u diiday? Yaad eedda saaraysaa?
Eedda waxaan saarayaa Baarlamaanka Soomaaliya aan saarayaa. Baarlamaanka Soomaaliya ee loo baahan yahay sharciga waddanka inuu ilaaliyo. Dowladda micnaha waxa weeyaan dowladdan imanka jirta waddan kala daadsan oo kala tegey oo kala irdhoobay, ummad kala tagtay ayaa ay u timid. Markay say isugu keento waa inay baarlamaanka ka shaqaysa. Maxaa yeelay baarlamaanka waxaa ku jiro xubno laga soo doortay gobollada laga soo doortaa ku jiro. Marka baarlamaanka loo baahan yahay waddanka inuu badbaadiyo, soo ku badbaadin karaa haddii dastuurkan 22 sano la sugaayey oo micnaha Sheekh Shariif ha imaaday qabiyu ka saari waaye, Xasan Sheekh qaabka hore qabiyu ka saari waaye, Farmaajo qabyadu ka saari waaye, kana qabyada kama saari karo. Marka waxaa ila fiican dastuurkii hore soo celiyaana, baarlamaanka ha maryaano, marka hal restore gareeyo, maxkamaddii dastuuriga markaa caadi soo noqotay, wax walba caadi ay soo noqdeen. Waxa la yidhahda yani anaa madaxweyne ka goob ma jiro, waa governors. Waxay noqonaysaa Jubbaland governors, Puntland governors, Somaliland governors, governor waxay noqonaysaa maaragtay Hirshabelle governor, Galmudug governor, all the governors. Marka waxay hoos imaanayaan dowladda waxay hoos imaanaysaa. Markii marka waddanka laga heshiiyo, ummadda Soomaaliyeed gacmaha lasu saaro, dib u heshiisan ay dhacdo, marka nooca ay doonayaan oo dastuur ha qaataana.
Waayahay, Professor Cabdiwaaxidow, Professor Cabdiwahaabow, waa kuu soo laabanayaa. Professor Cabdiwaaxidow, dooda Cabdiwahaab waa u jeedaa, isagu quusow ka taaganaya, wuxuu leeyahay waddankan iyadoon Somaliland la helin, ayadoon dib u heshiisiin la helin, ayadoo maaragtay waxaa la helin dastuurkii 60-kii baarlamaanka, arrintaasina arrin fog waaye. Wax ka sokeeya oo la samayn karo oo baarlamaanka keliya aan ahayn ee la qaban karo ma jiraan?
Horta Professor Cabdiwahaab horta waa gar oo doodiisu runtii dad badan baa gaari kara quusta uu gaaray runtii dalku inuu yahay irredeemable dal runtii hadda rajo badan aan laga lahayn. Horta xaqiiqadeennu waa sida hadda aynu nahay weeye, oo dalkeennu 60-kiina uma noqon karo, 70-kiina uma noqon karo. Waxa weeye qofku xaaladda uu ku jiraa horta mar walba go'aankeeda iskale. Qodobada hadda la isku hayana, to my understanding, waa ka yar yihiin hadda, yani waa qodobo dhowr oo ama caasimadda sharing resourcega sida loo share garaynayo, oo runtii aana garanaynba resourcega hadda laga hadlayo dalkaano. Gaaladu intay wax iska soo tuurtay runtii waxay noqotaa wax detrimental ku ah developmentiga mararka qaarkood. Aniga waxaan qabaa Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin nasiib badan, wuxuuna taariikhaha faktarada lagu galoo dhanna hadda wuu haystaa. Oo haddii Maxamed Cabdullaahi lumiyey, Shariifku lumiyey, runtii Xasan Sheikh opportunityga ah historyga waxa madaxnimo loo doortaa sideeda oo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama jagooyin waaweyn loo doortaa, waxa weeye wuxuu badar laga raadiye maana, waxa weeye in qofku immortal noqdo oo qofku taariikhda dalkaas magaciisa la xuso. Madaxweyne Xasan Sheikh fursadaas waa haystaa, maxaa yeelay dalka meeshii hadda Lagu samayn lahaa buu joogaa. Dabcan awood badan ma jirto oo uu mid sharci iyo mid ciidan labadaba oo hadda ku implementation badan ku samayn karo. Waxaan qabaa inuusan quusan qodobada runtii fundamentalka ah oo barnaamij hadda arrimaha judiciaryga oo kale stateska in loo daayo waayo. Wax hadda mushkiladahoo weyn oo ay leedahay X iyo Y sida loo xukumayo, investmentiga localka ah, yani dalka sida loo siinayo, specifically meelaha yararka ah oo dowladnimadu ku fadhido oo laysla garanayo runtii in culayska la saaro, iyo arrinta Muqadisho Xamar oo aan filayo inay weji runtii adag ay yeelan kartaa haddii doodeeda la galo. Laakiin waxay u baahan tahay geesinimo badan. U malayn maaya hadda dalkeenu baarlamaanku ayaga ruuxooda awood bad ama Puntland ruuxeedu inay yeelaysa hadda 60kii ah loo noqdo. Qofna dastuurkii hore oo 60kii ahaa in loo noqdo u malayn maaya hadda feasible inay tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh, anigu haddii saaka tala aan siin lahaa, taladaydu waxay tahay dalku judiciarygu dowladnimo sideeda meeshay ka timaada, Ilaahay ruuxiisa xataa dadka waxa uu kula xisaabtaan waa judiciary wey. Dadkii yani aakhare xisaab waxaa loo leeyahay waa judgment, waa day of judgment. Wax kale oo bariis baan idin siinaya iyo amni aan idin siinaya ma ahan. Dowladnimada ruuxeeda saldhig waxa uu ah oo runtii judiciaryga oo ilaa maxkamadda sare ilaa maxkamadda u hooseysa, oo weliba asagoo hadda Xamar meesha ugu dhibta badan ay tahay oo 4 milyan ku nooshahay, caasimadii dalka ah, hadday degtana runtii wax badan ay degayso, in judiciaryga uu ku bamgareeyo lacag fara badan, dhaqaalo fara badan inuu geliyo, 20 million, 30 million, 40 million. Waanan hubaa dadkan donorska inuu kala helayo xafiisyo fiican oo ay ku shaqeeyaan in la siiyo.
Laakiin haddii laakiin Professor Cabdiwaaxidow, sidee buu dhaqaalo badan u gelinayaa? Waayo haddii la rabo garsoor cadaalada oo isagu isdoorta, ka madax bannaan hay-adaha dowladda, madaxweynuhu uusan magacaabaynin, maaragtay awoodooda lahoo, haddii la rabo, waa soo ma ahan in maamul goboleedyadu ay ka soo qayb galaan, isku raacsan yihiin? Taas waaye midda loo baahan yahay. Madaxweynuhu miyuu iska keeni karaa, iska magacaabi karaa?
Aan soo dhex galo. Waxa weeye horta dowladda mar kastaba role baa uga bannaan oo marka inception, marka wuxuu abuurmayaan, waa in horta wuxuu meel ka abuurmaan. Markaas qofku inuu fly gareeyo, yani hadda shimbirta hooyadeed baa xanaanaysa ma intay yar tahay, laakiin mar waxaa jira loo daaya inay keligeed duusho. Hay-addanu horta dowladdu inay dhaqaale u raadiso oo marka hore guddiyadii la magacaabo oo maxkamadihii la magacaabo, kabacdina loo daayo internally ayagu inay isasixi karaan, oo waxa weeye judgekii xun, judgekii laaluush qaata, judgment xun qofkii gaaro oo according to the factskii ama legalitygii casekaasuu lahaa dhinac mara, waa internal, yani wuu isa saxaya asaga oo guddiyadiisa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Professor Cabdiwahaab ayaan siinayaa. Professor Cabdiwahaabow, intii sidaan aynu ku jiri lahayn oo garsoor aan la isku raacsanayn, Somalilandna maqan inta la yidhaahdo oo Somalilandna ayna dhoweyn xalkeeda, dib u heshiisiin guudo waddanka laga sameeya aysan dhoweyn, waxa keliya oo maanta hadday heshiiyaan madaxweyneyaasha maamul goboleedka iyo dowladdu, hadday heshiiyaan oo meel isku raacaanna ay tahay waxa maantay ugu dhow ee la samayn karo, ayagiina aysan israacaynin. So sida uu Professor Abukaati Cabdiwaaxid sheegayo, in wax un ay dowladdu bilowdo soo maahan?
Dastuurka waddanka Maraykanka 200 oo sano u jiraa. Dastuurka waddanka Faransiiska waxaa la hagaajiyey gacaankii waqtiga gacanka Faransiiska 1958. Waddanka la yidhahdo Morocco 14 beri dastuurka sameeya. Gacaankii ka dhacay waddanka la Masar, markii Xusni Mubaarak meesha laga saaray, 3 bilood ay ku sameeyeen. Dastuurkan Soomaalida muxuu qabiil ugu leeyahay? 22 sano maxaa ku dhacay? Taa horta in la isweydiiyaa muhiima. Sababta keliya waxaa weeyaan Soomaalida madaxooda iyo mijimooda iyo Ethiopia la isku xidhay oo micnaha wax saar kale gelisay, isan ka bixi karin ay gelisay. Taa marka waxay keentay in yani madaxweyne kasta uu ku dhirin waayo In dastuurkan uu bedelo. Xataa judiciaryga waxaa waye suurtagal maaha hadday waddanka dastuur uusan lahayn. Waddanka waxaa waaye waxaa asaas u ah dastuurka ayaa asaas u ah. Haddii dastuur waddan uunan lahayn, suurtagal maaha waddankaas in isku keeno. Sidaa darteed waxaa ila fiican dastuurkii 1961-kii amendment ha lagu sameeyo, waxyaaba qaar laga bedelo, accommodation ha lagu sameeyo Puntlandtana yani gooni isu taagaysa, kadibna waddanka saa ha lagu raadsho. Oo micnaha yani waxa weeye amendmentiga goboladan hadda yani la sameeyey sida Jubbaland iyo Puntland iyo South West iyo Hirshabeelle iyo South West, waxaasna hala sharciyeeyo, amendment ha lagu sameeyo kii hore lagu sameeye. Laakiin dastuur cusub aan raadinayaa, hadda kadib aan referendum u qaadayaa, hadda kadib aan keenayaa. Xasan horey ugu guulaysan waaye. Ninkaa sida ka dambeeyey maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku guulaysan waaye, Sheekh Shariif ku guulaysan waaye, xatana kuma guulaysan, waqtiga saas ugu dhamaanayaa.
Waayahay.
Sida keliya waxa weeyaan baarlamaanka awoodda hala siiyo, amendmentiga hala sameeyo.
Waa la og yahay, laakiin hal arrin aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa ugu dhow dastuur lagu samayn karo iyadoo Somaliland maqan tahay marka la eego waa Puntland oo ogolaata waxa shanta madaxweyne, afarta madaxweyne iyo madaxweynahani in ay aqbalaan. Soo uguma dhowa oo Puntland maanta ay ka soo degto meesha ay taagan tahay? Haddii Cabdiwahaab oo arrintaas la helo, soo waxay la isku raaco gobollada iyo dowladdu isku raacaan dastuur ma samayn karaan, baarlamaankana looma gudbin karo.
Yiri walaal, Puntland leedahay adiga. Puntland haddii micnaha imaan weydo dastuur lama samayn karo. Soomaaliya haddii imaan weydo kabadeedana ayadana dastuur lama samayn karo, soo ma? Maxay kula duwan Soomaaliya iyo Puntland? Maxay labada awood maxay kula duwan yihiin? Waa laba walaalood, waxaa weeye laba qolo Soomaali weeyaan, dad walaalaha oo Soomaali oo maqan waaye. Intay Somaliland maqan tahay, xataa hadday Puntland timaado dastuur lama samayn karo. Dastuur la sameeyo ummadooda kala maqan tahay. Ummaddu waa soo markii dastuurka la sameynaya, dastuur muxuu yahay? Waa social contract, oo social contract waa social contract inaa maqan be.
Waayahay.
Dadkii micnaha yani dastuurka noocdayna waa maqan yihiin.
Waayahay.
Marka Puntland ansixinaysa oo diidaysa waxaas waxaa weeye waa shimbiri hays waxaas.
Ugu dambeyntii Waayahay, ugu dambeyntii Professor Cabdiwahaab ayaa Cabdiwaaxidaan siinayaa. Professor Cabdiwaaxidow, sida ii muuqata Professor Cabdiwahaab isagu wuxuu u arkaa khaladaad badan oo jira oo aan wax u suubsami karin ayaa u muuqda, laakiin bal adigu waxaad noogu soo gebagabaysaa, haddii Puntland mar walba, mar kasta oo dowladu timaado, maamulka ugu horreeya ee wax diida waa Puntland. Puntlandna waxay isu aragtaa inay dowladdii ka weyn tahay. Haddii sidee lagu heli karaa Puntland dowlad ay raacsan tahay ama wax ay raacsan tahay? Sida lagu heli karo ayaaba xalka Soomaaliya uu ku imaan karaa. Marka sidee lagu heli karaa oo Puntland ay ku aqbali kartaa dowlad dhexood timaada, dowladda dhexana ay markaas wax ku hirgelin kartaa?
Horta qodobada Puntland ay horta diidan tahay in waxa I wish inaan ogaan lahaa horta qodobada ay dastuurka ka diidan tahay oo hadda si qodob qodob loo loo qaato.
Waxay diidan waxay waxay leeyihiin ilaa dastuur laga sameynao maqlaan ay leeyihiin.
Yah.
Ilaa dastuur Soomaali ka yeelanaysa oo lagu heshiinayo nooca dowladda la qaadanayo, whether confederation or federalism or unitary, ilaa dastuurka loo coday ma imaan inay dhahay.
Waxaa marka horta codayntiiba marka waxaa dhici kadha hadday saas tahay, feasible ma taha hadda in la codeeyo oo codaynta yani in la isla garto ruuxeeda ma waxaa la leeyahay 10,000 oo qof?
Macnaha ma waxaa laga wadaa afti ma waxaa laga wadaa Afti dadweyne ilaa laga helo miyaa laga wadaa? Haddii afti dadweyne ay tahay, afti dadweyne waa inay fogtaan u malaynayaa, waayo dadweynihii waxay hoos tagaan maamul goboleeday hoos tagaan. Dadweynuhu maantay xor ma ahan oo qof walba uba wuxuu raba kama hadli karee. Siyaasiyiinta gobollada maamul goboleedyada haysata ayay hoos yimaadeen.
Horta doodan ah Puntland hadday tiraahdo shaki badan baa naga saaran oo dastuurkan oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo siduu u dhaqmay shaki bayna gelisay, dowladda hadda joogtana shaki bayna gelin kartaa, inkastoo anigu aan qabo Xasan Sheikh Sabab looga shakiya aysan jirin, asagu ninkii hirgeliyey buu ahaa federalismka. Astaantaas uu leeyahayna u malayn maya anigu hadda asagu oo taariikhda weyn uu ku galayo hadda asagu nin diidayo oo jebinayo inuu yahay. Hase yeeshee Puntland iyada ruuxeeda waxaa laga rabaa culaysku inay qaato qaabkeebaa marka dastuurka loo afti loo sameeya. Let's aynu waa yahay wax kastoo aynu ka heshiinay, dalkii one third dalkii dowladdu ma kontroosho oo dowladda dhexe ma kontroosho, dowladdaha gobolladuna ma kontroolaan. That's the reality. Dadkeenuna 80% miyi buu ku nool yahay. Horta xaqiiqadaas ruuxeeda in la isla fadhiisto oo la yidhaha ma token number haynu qaadanayo, ma 100,000, 200,000, whatever la isku raacaynu seynaa. Qadiyadan ah ee Somaliland ayada ruuxeeda maxaynu ka yeelnaa? Intii wax laysla garto in laysla fadhiisto. Anigu waxaan u malaynayaa inaan Puntlandna aysa fogeyn, dowladda dhexena aysa fogeyna, shaki guud oo iska jiro oo Puntland sideedaba ay ka qabto central governmentiga, dowladda dhexe sideeda, oo ama taariikhihii ay soo martay ha ahaato waqtigii dowladdii militariga ahayd, ama ha ahaato inay hadda iyaga ugu badinaysa sidaan oo dal fog oo hadda center of gravitygana ka fog, economical viabilitygana runtii ka fiican kuwan kale inay iyadu isu haysato. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh runtii asaga waxaa laga rabaa inuusan arrintan dastuurka runtii dagaalkan Al-Shabaab uu kula jiro legitimacy ma yeelanayo runtii, waana burburayaa aakhirka. Nabad ka soo adeysay haddii dhankan judiciaryga iyo dalka haykalkiisa dowladnimo uusan najixin, dad baa un la laynayaa maahana runtii square one-kii bay ku noqonaysaa oo grievanceska dadku qabaan mar walba waa jiri doonaan. Marka I hope Xasan Sheikh, waana ka muuqataa runtii Madaxweyne Xasan Sheikh, anuu sidaan qabo waanan arkay, waa la sheekaystay, very determined buu ku yahay sida aan isleeyahay capacity kastaba ha jirtee in uu arrintan dastuurka soo afjaro.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax badan siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya falanqeeya, iyo Abukato Cabdiwaahid Cabdulaahi oo jooga magaalada Columbus, Ohio. Runtii waktigaadna siiseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan iyo Sayid Cali iyo cameraman Cali Yaasiin Cali oo runtii gacan iga siinayay farsamada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.